Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobo wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo lagu xiray magaalada Hargeysa, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo baaq u diray beesha caalamka, Cumar Finish oo xariga ka jaray waddo laami ah oo isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, garoonka kubadda cagta ee Rooma oo laga helay bambaanooyin aan weli qarxin oo looga tegay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, wasiir Cabdirashiid Janan oo sheegay in uu kulamo qarsoodi ah la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, Maxamed bin Salmaan oo xiriirka Israa'iil la sugaya madaxweyne Joe Biden, dowladda Etoobiya oo sheegtay inay ugaarsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyaashii gobolka Tigree. Wararkii ugu dambeeyey kulan ay musharaxiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdan ay ku beeganta 30-ka bisha Nofembar 2020. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in mar uu halkaas transit ku ahaa Xildhibaan Mustafa Dhuxulow, haddana musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka, lagu xiray eerboorka magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa transit ku ahaa eerboorka Hargeysa, iyadoona la ogeen sababta ay Somaliland ku maageen xildhibaanka wax colaada kala dhexeen maamulka Muuse Biixi. Xariga xildhibaanka ayaa waxaa cambaariyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loogu baaqay mas-uuliyiinta Somaliland xorriyaddiisa dib u siiyaan Xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Xaaladda xildhibaanka ayaan la ogeyn waxay ku sugan tahay, waxaana ugu wardambeysay iyadoon laamaha amniga ka wateen eerboorka Hargeysa. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa hadda ka howlan sii deyntiisa xildhibaanka si uu u sii wato safarkiisa. Khaalid Fodhadhi oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan Somaliland ayaa sheegay in Mustafa Dhuxulow lagu xiray madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Dhuxulow ayaa lagu soo waramayaa inuu ku xiran yahay saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha Hargeysa, kaas oo loo taxaabay kadib markii ciidamada booliiska ay ka qabteen madaarka xilli uu ka soo degayey diyaarad soo cagadhigatay garoonka. Safarka Hargeysa ee musharax madaxweynaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ahayn mid hore loo sii shaaciyey, lamana oga ilaa iyo hadda inuu yahay mid uu u qasdiyey iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka madaarka oo ku aadan xarigga Dhuxulow oo saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qarsiga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramo Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramo Midoobey ee Soomaaliya Redison Zenenga. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la wadaagay wafdigan aragtida Puntland ee ku aadan in dalku ku gudbo marxaladda uu hadda marayo si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, taasi oo lagu wado qanacsan yahay. Wuxuu ahaa kulan wakhti fiican qaatay. Dowladda Puntland waxay la wadaagtay sidii loogu gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalku u yeelata. Dabcan howlo badan baa la soo qabtay muddadii u dambeysay heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku wada galeen baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey ee ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo in doorashadaasi ku dhacdo. Wafdigan ayaa ka kooban ku-xigeenka wakiilka Qaramo Midoobey ee Soomaaliya Redison Zenenga, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga iyo wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Jamaal Axmed Ibraahim. Waxaa maanta xariga si rasmi ah looga jaray waddo cusub oo laami ah oo lagu dhisay magaalada Muqdisho, waxaana waddadan oo bilooyin ka hor la dhisay tahay mid ay adag tahay in gaadiidka shacabka maraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray waddadan laamiga ah oo isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shingaani. Waddadan cusub ayaa hormarta maxkamadda gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo dowladda leedahay, waxaana waddadan aan loo ogoleen in ay maraan gaadiidka shacabka, waxaana lagu maraa keliya aqoonsi dowladeed. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala waddooyin dhowr ah oo.
Ka caagan in ay maraan gaadiidka ay wataan dadka shacabka ah, waxaana waddooyinkaasi keliya awooda in ay maraan mas-uuliyiinta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan caasimada dalka Talyaaniga ayaa laga helay bambaanooyin aan weli qarxin, halkaasi oo looga tegay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Roma iyo shaqaalaha kale ee kooxdaasi ayaa cabsi xoogan la soo diristay kadib markii garoonka tababarka qaybo ka mid ah laga helay bambaanooyin badan oo aan weli qarxin. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa qaabilsan ka hortagga qaraxyada, ayaa loo yeeray in ay bambaanooyinka ugu saaraan garoonka tababarka kooxda, waxaana booliiska ku guulaysteen in garoonka ka saaraan 20 bambo aan weli qarxin. Warka ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee AS Roma ayaa lagu mahadceliyey ciidamada booliiska ee ku guulaystay in bambaanooyinka laga saaro garoonka, waxayna kooxda sheegtay in cabsi badan ku beertay bambaanooyinka garoonka laga helay. Meelo badan oo Yurub ku yaala ayaa marar badan laga helay bambaanooyin aan qarxin oo ka yimid dagaalkii labaad ee dunida, waxaana weli jira goobo ay ku aasan yihiin bambaanooyinkaasi oo aysan suurtagelin in la soo saaro. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kulamo qarsoodiya oo uu si gaar gaar ah ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Janan oo waraysi gaara siiyey weriye Ayaanle Xuseen Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay Fahad Yaasiin uu ku dhacay isla Kenya bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku aadan xaaladda Jubbaland, gaar ahaan iskahorkeen uu sheegay inuu doonayey in lagu sameeyo qabaa'ilada dega maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray haddii uu arrintaasi sameeyo loo ballanqaaday in meesha ay ka saarayaan dacwadda isaga loo haysto. Wasiirka amniga Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday kulan kale oo dhexmaray isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo xilli habeen ah ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta nabad sugidda, sida uu ku sheegay waraysiga lala yeeshay. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa xusay in madaxweynaha uu xilligan oo kala hadlay arrimaha la xiriira doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ka dalbaday in uu la shaqeeyo, balse uu ka diiday. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in Villa Soomaaliya aysan doonin inay si dhab ah ula heshiiso Axmed Madoobe, islamarkaana ujeedku uu yahay in meesha laga saaro. Ugu dambeyn wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda, wuxuuna sheegay in lagu soo qaaday dagaalkaasi, kadibna ay dib isaga gurteen isaga iyo ciidamadiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ciidamada dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolkaasi, waxaana marar badan madaxweynaha Jubbaland u dalbaday in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo Muqdisho. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la sugayaa inta uu maamulka Joe Biden xilka kala wareegayo kan Trump si uu xiriir rasmi ah ula yeesho Israa'iil. Waxaa sidaasi werisay Reuters iyo Wall Street Journal. Caadiyeynta xiriirka waa soo jiidasho diiradda Biden looga weecinayo arrimaha kale ee Sacuudiga, gaar ahaan xuquuqda aadanaha, waxaa sidaas yiri diblomaasi la hadlay Reuters. Bin Salmaan ayaa lagu waramay inuu diyaar u ahaa inuu xiriir la yeesho Israa'iil, hase yeeshee qorshahaas uu bedelay kadib markii Biden ku guulisay doorashada Maraykanka, si uusan u lumin fursad uu u adeegsan karo inuu ku dhowaansho ugu samaysto maamulka Trump. Maxamed bin Salmaan ayaa aad ugu dhow maamulka Trump, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu xukunka ka tago 20-ka Janaayo. Dhinaca kale, Reuters waxa ay warisay in kulankii uu Axaddii hore Maxamed bin Salmaan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga qariyey boqorka dalkaas, islamarkaana ah aabihiis Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulankaas oo ka dhacay Jidda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, oo Sacuudiga ku qalqaalinaya inay qaado tallaabo la mid ah kuwii Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo Suudaan oo dhammaantood xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil. Si kastaba, warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in laga yaabo in xiriirka dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil uusan dhicin intii uu nool yahay boqorka.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaarsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyaashii gobolka Tigree, maalin un kadib markii ay dowladda federaalka sheegtay inay la wareegtay magaalada madaxda Tigree ee Makalle. Lama oga ilaayo iminka, lama oga ilaayo hadda halka uu ku sugan yahay hogaamiyihii gobolka Tigree, Debretsion Gebremichael. Master Debretsion ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee uu ku leeyahay dalka deriska la ah Etoobiya ee Eritrea ayaa sheegtay in lix qarax laga maqlay caasimadda Asmara shalay gelinkii dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay hoggaanka Tigree inay yihiin dembiiliyaal, xilli dowladda federaalka ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigree ee Makale. Ayaa waxa uu mar Abiy qorshaynayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolkaasi lana dhiso maamul cusub, balse hogaamiyaasha Tigree ayaa waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkooda u leeyihiin aayakatashigooda. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa suurtagalnimada dagaal jabhadeed oo ka bilaabmay gobolkaasi. Waxaa aad u adag in la xaqiijiyo wararka gobolkaasi laga helayo, maadaama isgaarsiinta ay weli go'an tahay. Eritrea oo horey ay TPLF uga eedeeyeen inay dagaalka qayb ka yihiin ayaa waxaa wararka sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay, balse ma cadda waxa ay qaraxyadaasi yihiin. Xogaga TPLF ayaa waxaa horey madaafiic ugu garaaceen caasimada dalka Eritrea. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay in ay ugu hadleen waxyaabihii ka soo baxay xaaladda dalka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ah oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka, oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka la helay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirkan uu hordhac u yahay kulamo xiriir ah oo murashaxiintu ay ku dardargelinayaan dadaalada loogu jiro qabashada doorasho xur iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Warar kale ayaa waxay intaasi ku darayaan in caawa midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warbaahinta la hadli doonaan, iyaga oo ka hadli doonaa dhacdooyinka dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixinayaan hadalkii guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii midowda musharaxiinta war-saxaafadeed ay ka soo saareen shir muddo 5 cisho socday oo ay ugu baaqeen dowladda federaalka inay kala dirto guddiyada doorashada, sidoo kale ka dalbaday inuu xilka banneeyo taliyaha nabad sugidda. Waxaa kale murashaxiinta ka digeen haddii dowladda ku adkaysato inay samayso doorasho aan loo dhammayn, inay samayn doonaan hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo. Waa sida hadalku u dhigeen. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.